Dumarku qabiil ma leh. Wallahi runtaa idiin sheegaya, dumarku qabiil ma leh. Gabadha hadday Soomaali tahay, waa hantida ummadda Soomaaliyeed. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Ilaahu may iidoor ahaato, waa hantida ummadda Soomaaliyeed. Runtaan idiin sheegaya, nin kastoo Soomaaliyeed wuxuu ku qasban yahay inuu difaaco gabdhaha Soomaaliyeed ee wanaagsan oo xumaanta ka reebo. Iidoor ahow ama Ogaadeen ahow, Cagdheer ahow ama Iidoor ahow, Majeerteen ahow ama Dhulbaanto ahow, Hawiyo ahow haddaa rabto, Raxaweyn ahow ama Garro ahow, whoever you are, Soomaali haddaad tahay, Soomaalidu waa dad qur ah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa hantida qaranka Soomaaliyeed. Runtaa idiin sheegaya, gabdhuhu qabiil ma leh. Gabdhuhu waa in la xushmadeeyaa, gabdhaha waa in la badbaadiyaa. Hadday kufsi noqoto, waa in kii kufsaday ku kale uu kaga daba kufsanin, uu dhahaa, "Anaa ku xiraya, my friend." Uu ugu yeero waaya dadka mas-uuliyadda meeshaas ka haya. Ha yeelin gabar walaashaa ah oo nin kufsaday inaad adnaga kufsatid. It will happen to you tomorrow. Walaashaa bay ku dhacaysa. Annaga gabdhaha shuubooyinka waan ka reebnaa, shuubadii baan ka reebaynaaba. Gabdhihii aan shuubadii ka reebaynay oo aan lahayn gabdhaha iyo idinka fadaraynin kuwa shuubooyinka, adinka haddaad xoog ku afuufaysaan oo hal guuto ay line u gelayso, dhaqan Soomaali maaha. Meel kastay Soomaalida joogta ha ogaato, gabadha Soomaaliyeed waa hantida qaranka Soomaaliyeed weeye, waa hantida ay Soomaalidu leedahay ee hantida maguuraanka ah weeye. Gabdhaha waa in cadowga laga ilaaliyaa, ajaanibta laga ilaaliyaa, tuugada laga ilaaliyaa, la ixtiraamo weeye. Gabdhaha waa in dhibka laga ilaaliyo weeye. Nin kasta oo Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed waa walaashaa, waa inaad difaacdaa, waa inaad naftaada u hurtaa, my friend. Wallaahi bilaahi, ani kuwo aan iga xooga gaaray, my friend, intaan shaatiga u siibtay 60 shaatiga intaan u siibtay ila halagu dilo, my friend, intii kuwaan lagu horjijiidi lahaa. Alxamdulillah, Ilahi waa ila garaba garaba garatay, shaarbaan ku qaatay kulli. Marka waxaad yeelaysaan, gabdhaha Soomaaliyeed hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Runta idiin sheegaya, ha laga ilaaliyo xumaanta, ha laga ilaaliyo dhibka, ha laga ilaaliyo shuubanimada, ha laga ilaaliyo nijaasnimada. Gabdhaha waa gabdhahayagii. Haddaanan ilaalinin, annagoo dhan akhrin mayno, ma garateen? Mar kastana waa idiin sheegaa, ciidamada tababarka la tababaraya, booliis ha ahaado, military ha ahaado, maxbuus ha ahaado, shaqaale kale ha ahaado, iskuullada waa in lagu dhigaa kufsiga inuu dembi yahay. Meel kasta oo dad lagu tababarayo waa in kufsiga loo dadka loo sheegaa inuu dembi xun yahay. Kufsigu inuu xun yahay waa in lagu daraa iskuullada, madras waxa la dhigaya waa in lagu daro wey programkaas. Carruurta waa inay soo kortaa iyagoo neceb kufsiga wuxuu yihi, iyagoo aan raalli ku ahayn oona yeelaynin, difaaca gabdhahana diyaar ku ah. Kufsigu waa in trainingka lagu daraa ciidamada la tababarayo, booliista la tababarayo waa in lagu daraa. Waa in booliista weliba ciidamada aad baa loogu sheegaa. Ma ogi kuwaan Soomaalida, laakiin ciidamada adduunka kufsiga aad bay ooga hadlaan, because adigii ilaalinaysay haddaad shaqadaa qabatid, wareer waaye. Dadka la dembi ma tihi adoo askari ah haddii kufsi lagugu helo iyo qofka iska raaca dadka shacabka ah. Qofka hadduu shacab yahay, dadku waa kala dembi badan yihiin. Shacab qof oo caadi ah oo kufsi galay iyo nin sarkaal ah darajo leh oo kufsi galay oo kufsaday wax, nin taajir ah oo kufsi galay, all these are extra way. Adi taajir baaba tahayba, gabadhaabaad guursan kartaa gebigeedaba, maxaa kufsi kuu geeyey? Dembigaada waa ka weyn yahay ummadda kale. Sarkaal baa tahay, ummaddii baad mas-uuliyaddeeda qaaday. Askari baa tahay, ummaddii baad mas-uuliyaddeeda qaaday oo nabadgelyadii ummaddaad ilaalinaysa. Haddaa adiga kufsi bilowday kahor, waad ka daran tahay, adigaa ka sii daran kan taajirka. Waa ninkii safetiga iyo nabadgelyada ammaanka sugayaan tahay. Ninkii ammaanka sugaya hadduu gabdhihii daaqadaha ooga dhacaya oo intuu gaari ku qaata car hadal le, kaas oo kale waa in la toogto waaye. Runtaa idiin sheegaya, kuwa kalena markii la tooganayo in loo yeero waay, fiirsada la dhaho, si ayna u dhicin mar dambe, oo weliba qisaastiisa lagu ku arkayo gabar yar oo noocaas iyo noocaasuu kufsaday isagoo isticmaalaya dareyska xoogga dalka ama booliiska. Jawaabtiisa ama xukunkiisu waa dil, meel public ah in lagu dilo. We are saving society. Ma rabno gabdha yaryar oo la daldalooliyey, ma rabno gabdha yaryar oo niyad xun ku nool, ma rabno gabadha aan cabsi bannaanka u bixi karin. Gabdhaha waa inay free ahaadaan, ay magaalada meesha rabta ay aadi karto oo ayna kufsi ka cabsanaynin. Waa in iskuullada lagu baraa carruurta inuu kufsigu dembi xun inuu yahay.
Askarta la tababaraya waa in loo sheegaa kufsigu inuu khatar yahay oo ay ummadda ilaaliyaan. These are programs loogu talagalay dadka in la baro si dadku uu nabad u ahaado. Waa in arrintaas ay mar dambe soo laabanin. Kuwaas waa in gebigoodaba tiirka la saaraa oo weliba aan la duugin. Telefishinada adduunka oo dhan ha arkaan. Nin wasiir ahaa Congo, nin wasiir ahaa asagoo habeen soo caseynaya atrishadiisii laga kufsaday. Intii la qabtaa lagu hor afuufay ayadoo dabaqooyin buu iska soo qaatay, guriguu tegey. Madaxweynihii buu tagay, wuxuu yidhi, "Waa lagu afgambin rabaa." Wasiirkii wuxuu yidhi, "Waa lagu afgambin rabaa." Markaasaa lagi ay afgambin rabaa. Waxaa yidhi, "Waxaa ku afgambin rabaa niman mucaarad ah." Okay, sooqa qabaa la yidhi. Waa garanaya kuwii la soo raafay, guryahoodu ugu tegee 200 oo nin uu soo qabtay, subaxdiina tiirkuu saaray. Waa kuwa kuwii tooguu yidhi, waa wada toogtay. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabdhahaas walaalay leeyihiin, tol bay leeyihiin, qaraabay leeyihiin. Waxaa la rabaa nin adag oo nimankaas dilku xukuma, tiirka saara, kulli shaarbaha kaga istaaga.